Qaar ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo la hadlayey telefishinka caalamiga Star ayaa xukuumadda ugu baaqay inay golaha guurtida hor keento heshiiska dekadda Berbera oo hadda xukuumaddu horgeysay.
Waa dastuur jebin, mana hirgelayaba dee oo shayga dastuurka laftiisaa sheegaya, wuxuu leeyahay labada golo baarlamaan waxay wada leeyihiin. Bal hadda hadalka dhadhami. Waxay wada leeyihiin fadhiyada. Waxaa ka mid ah fadhiyada guud, waxaa ka mid ah heshiis goboleedyada, waxaa ka mid ah heshiiska caalamiga wax maalgashiga. Dastuurkaa qeexaya, sinaba uma hirgeli doono. Markaa qasab bay ku tahay inay soo mariyaan meesha hadday doonayaan dee inuu horgalo weeye.
Anugu waxaan ku leeyahay dastuur jebin baa golaha guurta iman waayo. Dastuurka ayay jabisay xukuumaddu, madaxweynuhu weliba isaa ka mas'uula dalka. Golaha wakiiladuna hadday sidoodaa ku wataan, iyaga laftigooda dastuurka jabiyey. Qodobka 80aad farqadiisa lixaad xarafkiisa ta wuxuu sheegayaa heshiisyada caalamiga ama urur gobol ama wuxuu u eg caalamiga noocan oo kale ah ama waxyaabaha u eg caalami. Waayo kan waa heshiis dekedeed, waa heshiis maxay ahaydee caalami ah oo hay'ada caalamiga lala gelayo. Arrinka dhaqaalaha iyo detailska hoose waxa kule golaha wakiilada shaqo ku leh, laakiin principal mabda ahaan cidda ansixinaysa waa labada gole oo si wada jira uga dooda. Marka la ansixiyo ayay details geli kara iyagu oo ay faahfaahintiisa iyo wixii farsamo aan leeyihiin dhaqaalo ku saabsan.
Haddii golihiina la soo marin ka war?
De waa khayr dastuuri baan ku
Jira markuu heshiisku yahay heshiis masiiriya ma waayo waa heshiiska labada gole ayaa u dhalo, waa distoori, waa distoori. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Marka labada gole marka inaanu xeerkan markaa u laangaroobaya xeerkana ama dhaawac baa gaaraya xeerkan. Marka heshiiska amba in waxa labada golaa iskugu imanaya oo ka dhammaanaya oo ka wada hadlaya waa sida dastuurka ku cad. Waayo waxaad moodaa in lagu tumanayo sharcigii oo la gees marayo oo heshiiskan la gelayo. Waayo waa wax 30 sannadood weeye heshiiskani, ma aha miisaaniyad la baasgaraynayo, miisaaniyad la baasgaraynayo iyo tacriifad la samaynayo maaha. Yaanu wax si fudud kuu soo galaana hadhow wuu ku dhaawici doonaa. Marka intaasu baanu ka leenahay.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa sheegay inay maalinta beritaa heshiiskani dekadda weyn ee hor yaalla ay si weyn u taageeri doonaan. Waxaanu xildhibaanku si weyn ugu dooday in mudanayaasha golahaasi cod aqlabiyada ay arrintaasi ku meelmarin doonaan.
Hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Qof kastoo muwaadina oo reer Somalilander ah oo Somaliland ka naxayaaba wal yani soo qaadkeedaaba yaaba ayaaba xun. Waa la ansixinayaa, waxa lagu ansixin doonaa oo arki doontaa. Waxaan weligeedba wax aan lagu ansixin ayaa lagu ansixin doonaa. Afarta ka xanaaqi jiray qaarkood waddada Ceergaabo markaanu bilaabaynay waxba naga qaadi maayaan. Weligaa Axmed waxay odhan haddii ay noqon weydo more than 80% haddii lagu ansixin waayo, hebel nacnac weligaa hay odhan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.